بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، waxaynu gelaynaa insha Allah programkeena qiimaha badnaa aan kula taliye talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Gebi ahaanba insha Allahu tacala walaalaha waxaan ka codsanayaa inay ku soo dirsadaan abudalxa1@gmail.com, abudalxa1@gmail.com insha Allahu tacaala. Maalin kasta oo Saturday saacaddu markay tahay 2 p.m. Central insha Allahu tacaala ayuu sheekhu inooga jawaabi doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Marka soo dirsada insha Allah. Tala ma laha aadmigu rabbaytiisa noqotaay. Waa hagaag. Marka ugu horreysa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa ayaan ku wareejinayaa. Saaxiibkayda Waaqaca isaguna programka maanta ila wadi doona. Abuwaaqica, get ready insha Allahu tacaala. Sheekhayga Sheekh Abudalxa, kelmadaadii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaana aan ku weydiisanayaa wa sifaati alculaa inuu fadhigeennaan iyo jalsadeennaan iyo kulankeennan ee ku salaysan khayrka iyo wanaagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu abaalkeeda uuna siiyo, maalinta qiyaamana miisaanka xasanaadka Rabbulciza noogu buuxiyo subxaanahu jala wacala. Caawa oy tahay taariikhda hijrada 24-kii bishii Muxaram 1437-dii hijrada nabiga calayhi asalaatu wassalaam, waafaqsanna 7-dii bishii 11aad 2015-ka miilaadiga. Waa barnaamijkeennii Ila Tali Waan Kula Talina Talama Qaadan hordhiciisii. Caawa waxaan idiin dooray xadiis aan isleeyahay dadku way soo wada gudagelayaan. Wuxuuna xadiidka asagaa tilmaamayaa cudur aad iyo aad khatar u ah oo bulshada dhexdeeda imaada, daawadiisa ayuu tilmaamayaa. Wuxuuna khuseeyaa labada isqabta iyo labada isdhashay iyo labada walaalaha ah iyo bulshada inta meel ka wada shaqaynaysa dhammaan waa u wada khuseeyaa. Xadiidkaasi fi saxiixayn ayuu ku yaallaa, wa min xadiisi Abi Ayub Alansaariy radia allahu canh qaala qaala sala allahu alayhi wasalama: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaal yaltaqiyaan fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladi yabda'u bisalaam. Xadiisun cadiimun min axaadiisi almustafa sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waa xadiis gaaban, waa xadiis cadiim ah, waa xadiis aad u weyn oo carabka Nabi Moxamed soo maray sala allahu calayhi wasalam. Waa daawo la isi siiyo iyo kiniini iyo sharoobo la cabo, daa kiniinka ugu sarreeya ee ugu wanaagsan ee bulshada dhexdeeda dhaca, cudurrada bulshada dhexdeeda ka dhaca, cudurradaasi cudurka ugu khatarsan ee wax walba ay ka dhex dhalanayaan waxaa weeye kiniinkii loo cuni lahaa weeye, waa dhakhtarkii la tegi lahaa weeye. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa Allah tabaaraka wa tacaala asaga ayaa usoo Allah baa usoo diray bashariyadan oo dhan inuu sababtiisa lagu badbaadiyo. Walidaalika ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cudur ma jiro ilaa daawadiisa ayuu soo dejiyey Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Ma bannaano buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, nin ooma bannaano, haweenayna way ku jirtaa, wa min baabi tagliib, rag iyo dumar midna ooma bannaano an yahjura akhaahu fawqa halaati layaal, inuu walaalkii ka haajiro, inuu walaalkii uu ka haajiro 3 habeen wax ka badan, cadho iyo xanaaq, cadho iyo xanaaq inuu uga haajiro ma bannaano. Xoogaa shanqar yar baan dareemaya, culuma Allah.
Nabigeenna sala allahu alayh wasalam saasuu leeyahay: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaal. 3 habeen ka badan inay laba qof oo muslimiina, laba qof oo islaamka ku walaaloobay, xadiidka u fiirsa, an yahjura akhaah, waa walaalkii fi lislaam, waa walaalkaa fi altawxiid, waa walaalkaa fi alcaqiida, inaad 3 maalmood iyo 3 habeen ka badan inaad cadho kaga maqnaataaye ma bannaano, ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba xadiidkani wuxuu u yahay risaalo, wuxuu u yahay xadiidkani wuxuu la hadlayaa laba qof oo laba kastoo isqabta. Waxaad u fiirsataan, maadaama barnaamijkeenna Ila Tali uu qoysas ku saabsan yahay, ayaan doonayaa xadiidka sidaan anigu doonayo marka inaan u isticmaalo, oo ah asagoo dee meel walba geli kara, laakiin anigu hadda ujeeddadayda inaan u isticmaalo oon xadiidka aan ka qaato, hal caalim oo igu caaridi karana ma jiro, maxaa yeelay waa sax weeye, waa macno saxa weeye inaan xadiidkan ku fasiro labada isqabta. Labada isqabta markaad fiirisaan waa walaalo, oo xadiidkan ay soo gudagelayaan an yahjura akhaahu. Haddee so inama almu'minuuna ikhwa, soo rabbulciza ma dhihin tabaaraka wa tacaala? Nacam. Haddaba xaaskaagu waa walaashaa. Waxaad ogaataa gabar yahay, ninkaaga muslimka ihi tawxiidka idin walaaleeyey oo intaydan zawj iyo zawjo isu noqonin waa walaalkaa fi lislaam. Nacam, waa walaalkaa fi lislaam. Nabiyullaahi Ibraahim markuu Filistiin ka tegey asagoo wata xaaskiisii la dhihi jiray Saara, ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin, Masar markii uu gaadhay nin boqora ayaa haysay oo daaqi ah oo gabarh kasta oo wanaagsan oo qurux badan ku xadgudba, laakiin haddaad dhahdo waa walaashay ma taabanaya baa la yidhi. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim, haddii lagu dhaho maxaad isu tihiin, waxaad dhahdaa waa walaalkay. Maxaa yeelay buu yidhi, wax islaamka walaal ku ah oon anigiiyo adiga ahaynba maanta ma garanayo. Allahu akbar. Hadda waa labadoodii u fiirsada, laba qof oo muslima hadday isdagaalaan maxaa la doonayaa? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. U fiirsada, wain taa'ifatan, wain taa'ifatan, hadday laba kooxood oo mu'miniina isdagaalaan, waa muslimiin, waa mu'miniin, fa aslixuu baynahumaa, waxaad dhexdooda dhigtaan islaax dhexdooda dhiga buu rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala, lianna waa muslimiin, lianna waa mu'miniin, lianna waa dad walaalaa buu rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Labada isqabta marka awalan waa inay ogaadaan inay walaalo yihiin. Codkayga si fiican ma loo maqlaa, culama Allahi?
Si wanaagsan, sheikhuna alfaadil, si wanaagsan, si wanaagsan ayaan ku maqalnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Idan labada qof ee walaalaha ah halka waxaad soo dhiganaysaa, hadda u fiirsada xadiidka waxaan u leexiyey labada isqabtaan u leexiyey labada walaal. Haddaan idhi labadiina isqabta walaalaad tihiin, haye, xuquuqda walaalnimada halkan soo dhigta. Marka xuquuqda labada walaalee isqabta maxay isku, labada walaalee muslimiinta maxay isku leeyihiin? Bal aan tirino, yaa tirin kara? Xuquuq badan bay isku leeyihiin: inay isu dhoolla caddeeyaan, inay isa soo ziyaartaan hadday xanuunsadaan, haddii ay dhintaan inay is aasaan, inay cirdigooda iyo sharaftooda kala badbaadaan. Laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fawqa halaath, inayna kala maqnaanin 3 maalmood ka badan, inay salaanta iska radiyaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Haddee yaaba sheegi karaba arladay ka badan yihiin xuquuqda. Laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yaxqiruhu, yuusan yani xaqu lmuslimi cala almuslimi sit, xaqu lmuslimi cala almuslimi 10. Marka qaarkood xuquuqdii muslimnimadoo dhan baad marka isku leedihiin, oo inaa iscafidaana, oo inaa isu tanaasushaan, oo inaa isu sabartaana, oo inaa isu dulqaadataana, oo inaad walaalkaa xaqiisa siiso, iyo iisaar iyo doorid in naftaada aad wax ka doorto oo haddana aad walaalka aad u doorto. Oo haddee qoladii Maka ka soo haajirtay Madiine timid oo muhaajiriin iyo qoladii loo yimid ee ansaar, Nabigu markuu walaaleeyey, walaalnimada la walaaleeyey waa walaalnimada islaamka markii la walaaleeyey, walaalnimadaasi midhaha ka dhashay maxay noqotay? In Sacad binu Rabiic intuu yimaado oo Cabdiraxmaan bin Cawf u yimaado uu dhaho: ninka Madiine ugu tibir badan baan ahay, xoolahaygu waa qayb, xaasaskaygu laba weeye, midda ku aad u bogto ee quruxda badan aan kuu furaya, ciddada markay ka baxdo guurso. Saasay muslimiintu xuquuqda isku leeyihiin waa inay labada qofee isqabta waa inay hortooda horta dhigaan. Mararka qaarkood waxyaabaha dhacaan idiin sheegayaayo alikhwa, labadan inay isqabaan bay arkaan, laakiin waxay hilmaamayaan inay walaalo fil islaam yihiin. Waxay hilmaamayaan qofkan xaqi uu kan ku lahaa inuu kan kale ku leeyahay ayay hilmaamayaan. Saa daraaddeed baa mid ka mid a haddaad u timaaddo oo dad iwaani, wuxuu kugu waaninayaa xuquuqdii muslimiintu isku lahaayeen. Haddaad reerkii intaad u timaaddo ad dhahdo xaaskii baan isku dhacsannahay, maxay kula tahay? War dumarka waa loo sabraa oo waa loo dulqaataa ayuu ku dhihi. Gabadhuna waa sidoo kale. Haddaad dib ugu noqotona dulqaadkii iyo sabarkii iyo walaalnimadii ayagay ka maqan yihiin. Leesh? Lianna maba ku xisaabtamayaanba labadooda inay xuquuqdii walaalnimada isku leeyihiin. Walidaalika hadday isu cadhoodaan qof walba wuxuu rabu dhahayaa in badan oo kamid oo awa sabarka oo dulqaadka. Sidaa daraaddeed caawa waxaan doonayaa inaan hal arrin ku baaqo. Inanay ila talida aan isu imaanayno waa inaan wuxuun kala faa'iidaysanaa, sow ma aha? Aad waxaan ugu mahad celinayaa, mar horena waan ugu mahad celiyey dad aad u badan oo isoo wacay ama barta shabakal cankabuutiya aan ku wada xidhiidhnay ama telefoonkaba iga soo wacay ama aan si toosaba isu aragnay oo yidhi talada aanu qaadanay waanu ku liibaanay. Taladii aad ku liibaanteen waa idinkaga mahad celine. Caawa tala cusub baan haddana idiin wadaa oo aan doonayo inta i dhegaysanaysa inay si wanaagsan ay xisaabta ugu darsato. Diyaar ma u tihiin oo ma aqbalaysaan oo ma doonaysaan? Oo waa hadiye Ilaahay xaggiisa nooga imaatay tabaaraka wa tacaala, waa daawo Ilaahay xaggiisa nooga timaaday, rasuulkana loogu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, waa daawo carabka culummada Ilaahay noo soo mariyey subxaana wa tacaala, waa daawo dad idin jecel oo Ilaahay daraaddii idinku jecel oo badbaadadiina doonaya oo jiritaankiina doonaya ay idiin soo gudbinayaane. Hadiyadaa labada gacmood iyo maskaxda iyo maanka iyo qalbiga iyo si kalsooni ama u qaadanaysaan oo walaalayaalow ma dhaqan gelinaysaan? Waan ogahay inay jawaabtun haa tahay hadda markii lay hor taagan yahay, laakiin ha dhowto markii ficilka la sameeyo ama in la sameeyo la damco ayaa lagu kala duwanaanayaa. Waana arrinta xadiidkan uu noo sheegayo, laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Hadiyada aan caawa idiin wada waxaa weeye, gabadha meeshan ku jirta ee caawa i dhegaysanaysa ama ninka meeshan ku jira ee caawa i dhegaysanaya ee reer leh, caawa markay kelimada dhammaato oo nin walba reerkiisii uu ku laabto, kii shaqaynayey iyo kii gurigiisa joogay iyo kii maxaa la yidhahdaa magaalada joogayba, qof walba markuu gurigiisa ku noqdo inuu hadiyadani uu la tago. Hadiyaduu la tegayo waa maxay? Hadiyaduu la tegayo waa hadiye la yidhaahdo xabiibtii, xabiibii, waan ku cafina i cafi. Caawa laga bilaabo haddaad dhimato dembi kuma haysto. Haddaad caawa dhimato, caawa haddaad dhimato aniga sababtayda laguma ciqaabayo. Caawa haddaad dhimato aniga xuquuq aan aniga aan kugu leeyahay laguma cadaabayo. Haddaad dhimato Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala wax ani igu saabsan lagaagama qabanayo. Waan ku cafiyey, xuquuqdaydii oo dhan baan kuu cafiyey, hadal xunoo iga soo kaagaadhan kuu cafiyey, ficil xunoo xaggaaga iiga yimid baan kaa cafiyey, wax kasta ood igu tidhi ama aad samaysay oon dhibsanaya baan kaa cafiyey. Caawa laga bilaabo cafis baad iga tahay ilaa maxaa la yidhaahdaa maalinta qiyaamo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan isleeyahay hadiyada haddaan caawa inteennaa 114 ku jirta iyo inta nagu xidhanayna dhegaysanaysa haddaanu qaadanno, waxaan isleeyahay horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala yursil isamaa'a calaykum midraaran. Horta samada Ilaahay wanaag buu nooga keeni oo Ilaahay waa naga aqbali oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay baan samaynaye, oo asagaa yidhi fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum. War alla ka baqo oo war dhexdiina hagaajiya.
Nabigeennaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ma idinka sheekeeyaa wax soon sunno ah iyo salaad sunno ah iyo sadaqo sunno ah ka fadli badan? Haa, waa islaaxu daati albeyt, waa dadka muslimiinta oo dhexdooda la hagaajiyo. Qaala tacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, ayuu rabbi ilaahay tabaaraka jala wacala. Haddaba amarka ilaahiga ah iyo amarka nabawiga ah daray inaanu qaadanno oon Ilaahay ku raalligelinno, shaytaan iyo cadow iyo kafarana aan ka cadhaysiino, munaafiq iyo mulxid inay reeruhu burburaan doonayayna aan dariishadaha ka soo xidhanno, annagana aan ku noolaanno. Allahu akbar! Naxariis, itmi'naan, raaxo, deganaan xagga qalbiga ah, xagga jidhka ah, awlaaddeennu ay ku farxaan. Ya Allah, carruurta markay arkaan aabbihii hooyadii oo isku faraxsan oo isla qoslaya oo aan qalbiga waxba iskugu haynin, fahmadaa u furmaysa, moralka u hagaagaya, xataa cuntada u furmaysa. Ma ogtiin carruuro badan oo dhalinyaro ah buuqa reeraha ka jira xataa inay cuntadu ka xidhantay? Ogta ma ogtiin? Hooyo badan iyo aabbo badan ayaa vitamin D-gu ka dhammaaday buuqaa daraaddii iyo maskaxda ku dhufanaysa. Haddaba cuntadii iyo shahiyadii baa u furmi, oo maskaxdii iyo waxbarashadii baa u furmi, oo qur'aankii baa u furmi, oo hurdo macaan oo wanaagsan ayay seexanayaan. Waxaan doonayaa inaan dhaho si ayna kelimadu iga dheeraanin: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaal, yacni 3 maalmood ka badan in cadho lagu kala maqnaadaa lama ogolo. Walidaalika wa in lascafiyaa, haddii cadhada lagu jiro, bal nabigeenu wuxuu noo sheegay, fiiri, calayhi salaam: yaltaqiyaan fayucridu haada wa yucridu haada, way kulmayaan, wejigana isma siin karaan. Waa cadaab oo fiirso, way kulmayaan oo wejiga isma siin karaan ayuu yidhi mataqaanaa nabigeenu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fayucridaani, fayucridu haada wa yucridu haada, wa khayruhumaa Allah, wa khayruhumaa, labadan isu cadhootay, labada isqabtaan caawa u socdaaye, way badan yihiin waxa isu cadhooday, labadan isu cadhootay ee isqabta, wa khayruhumaa, labadaa kooda khayrka badan. Khayriyada ayaa sheegaya, Nebi Moxamed baa sheegaya sal ly slam. Ma doonaysaa qofka khayrka badan inaad noqoto? Ma doonaysaa qofkuu Nabi Moxamed ammaanaya inaad noqoto sala allahu calayh wasalam? Haddee nabigu khayrku sheegaya annaga dhagahaynay ku dhacaysaaye, waa khayr adduunyo, waa khayr aakharo, waa dembi dhaaf, waa raaxo adduunyo, waa itmi'naan, waa caafimaad, waa xoolo, waa adduun Ilaahay oo aan la koobi karin, oo inshiraaxu sadri iyo iimaanka inuu kor kuu noqdo ah, shuruurta oo dhan lagaa xijaabo, cudurro badan lagaa ilaaliyo, Ilaahayna xoolo xalaala ku siiyo, kuuna barakeeyo, awlaadaadana Ilaahay isbitaallada iyo xanuunada khatarta ah Ilaahay uu ka ilaaliyo, xubnahaagana cibaadada u dhib yareeya tabaaraka wa tacaala, carabkaagana qur'aanka iyo dikriga Allah uu furo subxaanahu wa tacaala. Haddee Ilaahayna kaa raalli noqdo, subxaanaka yaa rab, Ilaahayna uu kaa raalli noqdo, samaawaadkana lagaa xuso, malaa'igtuna codkaaga ay codadka kale ka taqaano. Khayrku waa badan yahay. Yaa doonaya caawa khayrka inuu helo? Walaalayaalow, yaa doonaya caawa inuu khayrkaa helo? Haa, yaa doonaya inuu khayrkaa? Jaa'iso weeye, waa abaalmarin weeye, waa shahaado weeye. Yaa qaybinaya? Rasuulkaa qaybinaya sala allahu calayh wasalam. Magacaa jirye, ha ka qadin marka dhaxalka nabiga sala alla alay slam. Caawa markaad guriga ku laabato, waxaan doonayaa guri walba inuu arooskiisa noqdo. Arooska runta ana waa qalbiga, arooska runta ana waa iscafinta, arooska runta ana waa sabarka, arooska runta ana waa isdulqaadashada. Lee lianna qalbi furan oon cuqdad lahayn iyo qalbi furan oon xumaan lahayn buu aroosku ka imaadaa. Dad isdhibsanaya arooskoodu muxuu macno leh? Dad kala jeeda arooskoodu muxuu macno leh? Dad kala fog arooskoodu muxuu macno leh? Dad Alla xaggiisa looga cadhaysan yahay arooskoodu muxuu macno leeyahay? Shahwa isku gudashaa la dhahaa kaa, xooluhu iyo xayawaanka way isku gutaan. Laakiin midaan doonayna waxaa weeye ee cibaadada ah, ee taacada ah, ee Alla u dhowaanshaha ah, ee Ilaahay uu kaaga raalli noqonayo tabaaraka jalla wacala. Waxa weeye hee khayrka inaad qaadato, khayrka aan soo dhowaado. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, waxaa idinku khayr badan midka kolka hore salaanta iyo cafiska bilaabo. Talow ma gabadhaa bilaabi doonta caawa? Ma ninkaa bilaabi doono? Talow labadooda yaa bilaabi doona? Haa, talow ma adaa bilaabi doona?
Oo khayrka qaadan doona? Ma gabadhaa bilaabi doonta oo khayrka qaadan doonta? Laakiin nabiga hadalkiisaan idinkaga tegayaa: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabiguna calayhi salatu salaam hawadiisa kama hadlo, hadal run ah oo xaq ah oo waxyi ah ayuu noo sheegayaaye. Annaga ayaa la doonayaa inaan dhaqan gelinno oon tadbiiqinno. Idan waxaan idinkaga tegayaa hadiyada yaa aqbalay, hadiyada yaa qaatay, yaa doonaya shahaadada ugu sarraysa ee Nebi Moxamed bixinayo sala allahu caleyh wasalam inuu caawa ku guulaysto? Hadiyadaa qabsada, hadiyada aan wada qaadanno. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa kelimadii ka horraysay ila tali waan kula taline talama qaadan. Haddana waxaan ku soo wareejinayaa walaalaha aan Ilaahay mar walba u weydiinayo inuu carabkoodana tawfiiq waafajiyo, ehelkooda iyo carruurahoodana Ilaahay u xifdiyo, khaatimo wanaagsanna Allah Ilaahay inuu siiyo tabaaraka wa tacaala, iimaankoodana uu ku sharxo, quluubtoodana iimaan Ilaahay uu ku sharxo. Waa walaalaha noo daadihinaya iskuna hawla barnaamijkan iyo barnaamijyadii lamidka ah. Ku soo dhowaada idinka oo mashkuuriina, oo Ilaahay idinka baryo inuu agtiisa darajaad sare Ilahay idinka siiyo tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, ma sha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco, Ilaahay ha nagu anfaco kelmaddaasi qayimkaa fadiilatu Sheekh Maxamuud uu inooga hormariyey programkeenii aan kula taliye talo ma qaadan. Waxaan rajeynaya walaaluhu gebi ahaanba insha Allahu tacaala inay u tartamaan oo cafiskaasi sheekhu uu inoo sheegay ay maxaan ku iri hadaayay caawaba saacaddaa mar alla marka uu ka baxaba ay hirgeliyaan. Waman cafaa wa aslaxa fa ajrahu cala Allah.